Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo had iyo jeer aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, isla markaana mucaaradka iyo muxaafidka dhanna aan u rarnayn, xaqiiqooyinkana sida cadaaladdaa idinku soo bandhiga. Shilin looma hayo. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo u dhashay Mayland ayaa heesay. Wuxuu ku heesay uu yidhi: "Shilinkoomaa ku dhiimaa shiidle toobiya." Macnihii shiid ama dhagax haddii toobin la saaro, ma waxbaa ka soo dhiiqaaya? Waxba kama soo dhiiqaayo. Macnihii Damul Jadiid ama damul qushaash shilin kama dhacayo, waxba kama soo dhiiqo. Waxaa weeye waa foosto dabada ka dolasho waay, ma buuxsanto bay la mid yihiin. Waa bohoshii waaheenayd adoo biyo ku shubaayo oo kale, ma buuxsamayso. Marka walaalayaal, ciidamada qaranka federaalka Soomaaliyeed shilin looma hayo. Su'aal baan caawa idin weydiinayaa Soomaaliyey ee ka kooban labada qowmiyadood ee mayga iyo maxaaga ah. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed taariikhda oo 31 aan macsalaamaynayno oo 1da bisha sagaalaad ay noo curanayso beritoole, haddii Ilaahay maya aanu dhihin, mushaar ma qaateen? Bal shaqaalaha dawladda kale ha ii dambeeyaano, ciidanka qaranka federaalka Soomaaliyeed oo dhufaysyada ku jira, difaacyada ku jira, oo lagu lado cadowga qaraxyada iyo rasaasta shafkooda u dhiga, oo naftooda ummadda Soomaaliyeed, dalka, dadka, diinta iyo dunyadaba u huray, mushaar ma qaateen? Waagii hore meeqay ku qaadan jireen? 25-ka, 23-ka, 24-ka, markii xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii tii ka horraysay ay joogtay, uu hoggaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ani Farmaajo mucaaradaan ku ahaa, laakiin cadaaladda inay shaqaysaa fiican. Marka su'aashaan isweydiinaynaa caawa waxaa weeye: mushaar ma qaateen ciidamada qaranka? Ani ilaa hadda ma ogi haddaan hadda la xallinin. Laakiin layaabka dhacay baa wuxuu yahay, layaabka dhacay baa wuxuu yahay damulqushaash iyagoo isku dheggan oo ishaysto oo isshirqoolayo oo isdilaayo, isreereebaya oo karaawalka iyo yakaha isu gedinaya, waxay go'aan ku gaareen in ciidamada iyo taliyaasha ay iska hor keenaan. For example, taliyaha ciidamada xoogga waxaa la yidhaahdaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, wuxuuna u dhashay Ciise Rati Harti Abgaal, Suul Rati Harti Abgaal weeye, waa Hawiye Hiraab waay. Damujadiid waxay sameeyeen, ciidamadii bay la hadleen qayba ka mid ah, sida ciidamada ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Waxay ku dhaheen: "Mushaarkiinnii waxaan u soo dhiibnay taliyaha ciidamada Odowaa Yuusuf Raage ayaan u soo dhiibnay, ma idin siinin miya?" Waa sheekadii geela, ma aragtay Mahad Salaad hadda ka hor Hawiyaan xoraynaynaa intuu yidhi Farmaajo oo meesha jooga ayuu geel ka soo amaahsaday Gaal Jecel. Nimanka qurba joogtana account loo furtay, waxaa la Hawiyaa la xoraynaa. Markaasaa islaamiya ayuutooyin ku jiray, lacagtii waa laga qaatay, Gaal Jecelkii geelii waa laga soo qaatay. Haddana geelii sidiisa sayladda laguma geysanine, waxay dhaheen faa'iido dhabal waa inaan helno, waa goobagoobaynaynaa, kirishow mirish, xataa mindhicirada tiribada kulli suuqa la geeyey. Markii dambena geelii markii dadkii daynka waaba laysku qabsaday oo godadka la duugaayey. Sheekadana waxay noqotay Farmaajo ii geeya, Farmaajoyaa dhiibay. Marka waxaan ula jeedaa macnihii Ciidamadii bay haddana iyagoo dawlad ah waxay ku dayeen inay dhahaan mushaarkiinnii waxaan u soo dhiibnay taliyaha ciidamada xoogga. Taliyaha ciidamada xoogga maa mushaarka dhiibi jiray? Waa maya. Mar walba waxaa dhiibi jiray dowladda, wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha. Macnihii askari walba akawnkiisa loogu ridahay, soo ma? Maxaa bishaan keliya loo leeyahay taliyaha ciidamada ninka Ciise Ratiyaartay Abgaalaan u dhiibnay? Maxaa ciidanka loogu diraya? Ilan garta Allay taqaanaaye. Ciidamadii marka maxay ku jawaabeen? Ciidamadii waxay ku dhaheen: saaxiibayaal, sheekada aa waddaan ma shaqaynayso. Ha suuragal ma ahan Odowaa Yuusuf Raage taliyaheenna inuuna khayaano. Waa ku kalsoonnahay 100%. Lacag haddii isaga naloogu soo dhiibayna wuuna siinayaa, waa hubnaa. Ciidamadii baaba yiriba. Macnihii waxay rabeen ciidamada inay weerar qaadaan, Odowaa Yuusuf Raage ay dilaan. Saasay qorsheeyeen nimanka Damulqushaash. Aniga nin Hawiyaa ma ahi, laakiin warka waan ka cadaalad samaynayaa, cadaaladdan ka sheega. Ciidamada inay xanaaqaan, ay baxaan, Odowaa lacagteenuu cunay, waxba aysan hubsan, ay xabada ku tiriyaan, saasay doonayeen, maadaama Odowaa iyo saraakiisha kaleba ay rabaan inay xil ka qaadaan, ay kana qaadi waayeen. Laakiin ciidanka weli qarannimo u dhisay, soo ma aragtid? Waxay ku dhaheen: ninkaasi waa ku kalsoonnahay, haddaad noogu soo dhiibteenna wuuna siin. Ciidamadii iyo taliyayaa iswaraystay. Been abuurkii Damulqushaash ay ka dhex sameeyeen ciidamada labadaba way ogaadeen. Ciidamadii iyo taliyahoodoo isku duuban yaabaa ka soo haray. Waatan hadda ciidamada Shabeellada Hoose jooga ee qaranka federaalka Soomaaliyeed ay leeyihiin: annaga furimaha waa ka soo baxaynaa, Xamaraan isugu imaanayn. Xamartaan horta macnihi taasaan iska waraysanaynaa, saaxiibayaal. Nimankan Damulqushaashow oo mukayfyada iyo eesiyada ku jira, lacagteennana macnihii aad cunaysaan, 5 sano Farmaajo ma ku baaqatay? Maya, nasiya. Waxaana la leeyahay lacagtii waxaa ku degay Mahad Salaad ayaa leexsaday baa la leeyahay. Xanta saasay sheegaysaa. Mahad Salaadna gacanyaraha Xasan Shiikhuu ahaa, kaasada ninka u ahayuu ahaa. Haddana way isku dhaceen. Marka iyadoo la isku dhacsan yahay, lacagtii hadday maqan tahay, ay ku maqan tahay, see looga qaadaya? Dhiiqadii la sheegaayo ma aragtay? Dhiiqa way dhaaftay. Marka hadha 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 bay maraysaa. Waayahay, ayaan dhoweyd markii oo Uganda uu tegay, sow idinma sheegin Yoweri Museveni horta muuqaal sow kuma dhihin ciidamada mushaarkooda hana laga caawiyo? Markuu sidaa dhahay, bishaan sideedaad waxba lama haynin, wixii soo galana in la cunaayo waa la isku ogaa. Damu Jadiid ma taqaana adiga. Yoweri Museveni muxuu yidhi? Saaxiibayaal, gurigaaga haddii lasoo weeraro, carruurtaada ayaa difaac gelinaysaa, qofna mushaar kuma siinayo, laakiin maalinba meel tuugsada, war idinma noqdee, idinka heshiiya, dalkiina difaacduu yidhi. Ee annagu ugaali baan wax idinka sii karnaa soortaasi oo macnihii midida lagu gooyo. Waad u jeedeen bahdalka. Laakiin markaasi isagoo meesha jooga, haddii aad jaamicaddan SMC oo fayraska lagu soo furay aad la socoteen, waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud markii lagu daadiyey Uganda wuxuu telefoon u soo diray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu ku yidhi: walaalow, waddadaadii horaan ku noqonayaa, waa qaldoomay. Maanta dowladnimada Soomaaliya ayaa badbaado u baahan ee albaabada Qatar ee la gargaraac. Waa saasaan idinkugu sheegaya. Farmaajona wuxuu yidhi: aniga waxba ma qaban kara, laakiin waa isku dayaa. Isku dayiddii hadda inuu waddadii ku soo noqdaa la sugayo, waa la kantaroolaya, uu ku soo noqon laaya, soo ma? Waay walaalayaal, horta ciidamadii iyo taliyahooda ama taliyaashooda Damulqushaash sidaasay damceen inay isugu diraan foorotembo, ay isku laayaan foorotembo, inay isku laayaan iyagoon wax hubsan. Lacagteenna ma taliyaasha ahay? Haa, dhacdhacdhac, weerar ay qaadaan ciidamada. Ha, laakiin Shabeellada Hoose hadday ka soo baxaan ciidamada qaranka Soomaaliya, wax fiican waay. Xamar ay isugu yimaadaan oo kuwan mukayfyada ku jira lacagtoodana ay cunaan, ay ka dhacsadaan, anigu hambalyaynaya. Shabeellada Hoosena ciidamadii Mayland ayaaba u soo socday Etoobiya, way isku filanta. Marka culayska iyagu fuulaya ha la saaro, guryaha ka soo bixi waayaan. Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud sheekadoodu way dhaaftay dhiiqo, bullaacad bay dhaaftay, way butaacday. Waxaa weeye waxay gaadhay.
Laxankii ugu dambeeyey ee qarniga, hadha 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 ayay gaadhay. Si loo xalliyana waa la la'yahay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud maantaan kuu sheegay maamul goboleedyada sababtuu u raadinayo waxaa weeye, adduunyadii waxay tidhi dhururuq ku siin mayno, dhururuq. Lacagta hadda idinku maqanna meel ku soo sheega. Budget $100 milyan ah meeshaad mariseen sheega. Damulqushaashow, bangigii adduunkaa dhawaaqaya, adduunkii donationka dhiibaa dhawaaqaya, xagee la maraa haddee? Waayahay, Abi Axmed, ra'iisal wasaarihii Itoobiyana, maanta telefoonu kula soo hadlay Xasan Sheekh. Wuxuu ku yidhi: haddii 48 saacadood gudahooda aadan Lafta Gareen kula heshiinin, Lafta Gareen baa madaxweynaha maamul goboleedyada ah. Saas waaya, ninka Mayland ayaa madaxweynaha madaxweynayaasha maamul goboleedyada ah. Haddii aad la heshiin weydid, 48 hours aan kuu qabannay. Annaga awal Soomaaliya in macnihii dowlad ay ahaato aynan faragelinin oo ma arkayse macnihii aan wax ka difaacnaan go'aankeennu ahaa, heshiiskana ahaa. Laakiin taasi marka laga soo gudbo, naftaadaaba khatar ku jirtaa la yidhi. Iyo qodobka labaad haddaayi aan idinka hilmaamay oo loo sheegay Xasan Sheikh uu la fadhiisan waayey oo qof walba uu leeyahay ma Lafta Gareen ergaha la igu diro sabeen. Waxaa lagu yidhi heshiiska aad la gashay dowladda Masar iyo waxa ay wataanba automatically qashinkaa ku daraysaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa ka baxaysaa, Addis Ababaad ku soo tukanaysaa. Markaa ku soo tukanaysidna Lafta Gareen ayaad macnihii u sujuudaysaa ayaa la yidhi Xasan Sheekh. Waatan ergada uu diraayo. Aniga warka rasiinkan kaa siinaya. Waa yahay, haddii Masar heshiiska waa ka baxaysaa la leeyahay, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Mahad Salaad baa tuuraysaa, Cabdiqaasin iyo waxay wataan baa tuuraysaa, TPLF baad xaaqaysaa, inta aan ku dhahnay soo qabqabaad soo qabanaysaa, golaha wasiirada inta ku jiraad xil ka qaadaysaa, TPLF ta waa nugu soo wareejinaysaa, magacyadooda way qoran yihiin, waa la yaqaanaa. Haddii aad safkeena soo martay, qobsehe Geeska Afrika heshiiskii ahaa iyo liiskaasi aad noo soo qaqabatid oo xabsiyada Itoobiya aad noo keentid. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa haysata. Sidii guddoonkii baarlamanka ninka u tartamay Xasan Cabdinuur oo u dhashay Mayland uu sheegay, hortaada waa bir, tareenkaaga hortiisa waa bir, dhinaciisa waa buur, dhinaca waa macni bohol, macnihi gadaashiisii waa warmo, meel uu u dhaqaaqa male. Marka sidaasi daraaddeed, maadaama aad u sujuudday bakhtiga Kenyaanka ah, hadda nin Soomaaliya inaad u sujuuddid maxaa diidaayuu yidhi Abi, Lafta Gareen baad u sujuudaysaa. Qodobkaas isaga ah halkaasaan ku dhaafaynaa. Walaalayaal, war badan idinma sido caawa ciidamada, laakiin warkoodaa ugu muhiimsan. Hadda ma garanayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo mushaarkooda aan la dhiibin ilaa haddana war ka fiican oo aan sheegi lahaa oo ama dad ka fiican aan u doodi lahaa maba garanayaba. Wuxuuna ku qarwaayey, uu ku ooyaayey maanta oo dhan, aniga nimankan way halaageen. Heestii wuxuu qaadayey macnihii baxar baan galay. Hees buu qaadayay Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa cataw iyo caashaq waa dilan ah. Marka saa awgeed waddadii Farmaajo waddo aan ahayn iyo Lafta Gareen oo macnihii aan la heshiiyo iyo maamul goboleedyada inaan helo mooyaane waddo kale ma leh. Sababtuu saa u leeyahay maxay tahay? 100 maalmood iyo baabuurkii oo bariiqsaday, 100 maalmood iyo baabuurkii oo bariiqsaday, shilinba waa la waayehe. Meeshaan nimankan lacag macnihii so looma socon ma lahayo. Marka xaajadu waxay taaganta hadda wadanihii rowrow lahaayow kaama roorinoo reer igee shalay naa maa baa madaxweynaan rabaa haa madaxweyne ma lahayd. Ha, okay, dowladnimadu mushaarka waa la iska dhiibaa adeer. 5 sano nin baa mushaar iska dhiibaayay, maalina aanay ku baaqan. Shaqaalaha dowladda, ciidamada, qaybaha kala duwan ee rayidka ah, baabuurta shidaalkooda, qof aan waxba ku baaqan hal sinti bilaa musuq maasuqa. Marka shalay haddii laydinka joogi waayey naa maa baa aad lahaydeen, badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan? Dibse miyuu u soo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye?
Hadda ma fahmaysaa? Macnihi annaga horaa idinku sheegnay, Xasan waana dooranaynaa, sooyaalkiisaan ognahay haddaan nahay Mayland, waana iska celinaynaa ayaan idin dhahnay. Ma iska celinay? Sheega dee. Waaya, naa iyo maa shalay waa tiri maano, 4 bilood kama badna. Nin baa 5 sano iyo hodhodho biilka dhiibaaya shaqaalaha dawladda, carruurahooda, kii dhinta gunnada. He, iska dhiiba, he, iska dhiib saaxiib. Meesha catow iyo caashaq waa dilan. Madaxweynaan ahay. Ha, macnihii inaad wax ku boobtaan aragteen miya? Boobid ma shaqaynaysa, adduunyo wada qalinaan joognaa oo hal guri ah oo la xisaabtamaayo. Iska dhiiba xoolaha. Ha, askarigaasi xoolihiisa dhiib, shaqaalaha dhiib, iska dhiib. Bishii toddobaad qaaraa barabarayseen. Macnihi waxaa bishii sideedaad idiin soo hadda lamaba haayaba. Keena lacagta, tuuga yahay, tuugada kale aan jirin, damulqushaashow, iska dhiiba xoolaha. Saasaan leenahay. Ciidamada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, haddii mushaarkiinnii maanta waa 31 mayga iyo maxaagaba, haddii 1da bisha laydin siin kari waayo, Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ugu daata, ugu daata damulqushaash. Macnihii kabahooda ka cararaan kabaluusiinta, because sooyaalka waa taqaanaan. Hadda ka hor 9 bilood ayuu idinkala goostay. Lacagtii uu idinkala goostay guryuu ku dhistay, uu ku raaxaystay. Ha, lacagtii uu idinkala goostay iyo lacag oo idinku jeesjeeso yidhi, waryaha $100 haddaan guriga hooyada aad, boqolkiina uusan idin siinin, iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo carabaha uu ka iibsaday lacagtuu ka helay, waxaa weeye 4000 oo lo' buu ku iibsaday, si marka xilku uu ka dego dhaqaala darri ay u qabato uu ugu noolaado. Lo'diina hal jiilaal intuu yimaaday ayay baaba'day hal mar. Hadda ma fahmaysaa? Marka ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa serious. Shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga waxaan ballan qaadayaa oo aan maanta hubaa bisaylka dibadda ka jira shacabka Soomaaliyeed mushaarkiina inay dhiibayaan. Nimankaasi afgembi ku dhufta mushaarkiinni qurba joog. Ani hadda weligay qof lacag kama qaadin, laakiin waxaan wakaalad qaadi karaa haddii afgembi aad samaysaan oo damul qushaash aad ka qaadaan Villa Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, xataa ragga marka laga yimaado, dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha ku macaaday oo waddaniyadda iyo waddanka wuxuu yahay macaanidiisii garanaya ayaa wallahi mushaarkiina dhiibaya oo bil walba iska jaraya oo macnihii noloshooda adinka idin siinaya. Marka ciidamada qarankow, bisha 1deeda haddii la gaaro labo haddaa sugtaan, aniga ma ogi waxaa la sugaysaan, qaladka idinkaa leh. Ani sheegis baan leeyahay, ilaan meeshaa waxa jiraan ogahay, waa la kala boobaya. Wixiini yaan lala goosanin nimankaas, yaysan ku raaxaysanin, yaysan ku moollaysanin. Kabaluusiin waaxid ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan galo qodob labaad. Magaalada Muqdisho yaanan dhihine, Soomaaliya o dhan waxaa soo galay khalkhal oo teleefon. Telefoonkaasi ogaalkeenna ayaan rabnaa inaan wax ka dhahno. Maantayba Wallaweyn waa la sheegaayey, macnihii qof telefoon lambar inta laga soo wacay dhegta uu saartay qarxay. Hadda telefonaadkii Soomaaliya macnihii qaabka loo qabanayo xataa meel fog in laga qabto, macnihii marka la diraayo meel fog meeshaasay maraysaa. Dad badan baa su'aal isoo weydiiyey: "Ustaadow, arrintan ma jirtaa?" Xalay aniga way jirtaana ma dhihin, ma jirtaana ma dhihin, laakiin maanta caddaynteedaama keenay. Qofkii ku dhaawacmay oo baabuur lagu wado Facebookgaygaan soo saaray. Waa yahay, ma arkayse? Haddana waxaa nala weydiiyey SFC, bal dabagal ku sameeya lambarkaasi cidda keentay iyo waxa uu yahay. Haddaba annaga ogaalkeenna saacadihii ugu dambeeyey dabagalka aan samaynay, welina waan ku jirnaa, waxaanu soo helnay lambarkaasi in ay la timaaday hay'adda sirdoonka Soomaaliyada maanta jirta oo taliyo uu ka yahay Mahad Salaad, waddamo uu xiriir la leeyahay in qalabkaasi uu ka soo qaatay. Waa qalab loogu talagalay in lagu ugaarsado dad gaar ah, dad gaaraa loogu talagalay. Marka dadka gaarkaa inta lagu ugaarsanaayo waa in lagu tijaabiyaa dad shacaba waxaan inay taabagal yihiin in kale. Dawada marka la soo saaro xayawaanaadkaa lagu tijaabiyaa sidaan ognahay. Tijaabadii baa socotee la isma gaarin. Dad badan oo nool Madaxyadooda way qarxayaanaan ku dhahay. Damulqushaash markay meesha qabsanaysay, muuqaaladaydi ku noqda, wax kastay isticmaalayaan. Xusuustana macnihi ha ka reebin. Markii isla markii loo dhiibay Mahad Salaad oo Masar sirdoon u ahaa, Turkiga saldhiggiisii Geeska Afrika ugu weyn in la jaajuusay oo dacwadda ilaa iyo Turkiya ay gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga markuu tegay su'aalo badan in la weydiinayey oo Turkiga uu ka xanaaqay arrinkaas waad ogtiin. Marka haddii saldhiggii Turkiga ay dhegaysteen, qalab lagu dhegaysto saldhig milatari oo NATO ah macnihii ay la yimaadeen nimankan, macnihii wax dadka lagu ugaarsado oo telefoon ahna ma keensan karaan miyaad is leedahay? Annaga xogta aan hayno waxaa weeye in sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad uu hadda hogaaminaya ninka reer Weliye Dheere Cayr Habargidir uu la yimaaday, waxaana loogu talagalay in dad lagu ugaarsado oo lagu dilo ama lagu waxyeeleeyo maskaxda ay dhalaasho. Walaalayaal, warkeenna fududaysta ama ha fududaysanina, this is xaqiiqada. Kolley wixii intaasi ka dhimanna waan keeni doonnaa dabagalka horudhaxa koowaad ee lambarkaasi. Meeshaas waa meel kale u raadin. Waxaan u gudbaynaa dad Raxaweyna ayaa waxay ii soo direen kaliibyo kala duwan oo isla kii ah. Waxay ugu dhaheen kaliibka marka waxaa ku jira nin Hawiye ah oo ugaasaan ahay dhahaya, oo dhahaya Digil iyo Mirifle dhulka macnihii iskama leh, Shabeellada Hoose annagaa iska leh. Ma arkaysa macnihii waa in cashuurta ay qaataan Afgooye laga qaadaa iyaga waxaasi. Marka nimanka Raxaweyn waxay ugu dhaheen, "Aadanow ka hadal, Aadanow ka hadal, Aadanow ka hadal," ay dheheen. Nin walba saasuu dhahay. Su'aashaan isweydiinayna waxaa weeye, aniga keligay inaan ka hadlo ma kitaabkaa ii qoray? Maa dhahdaan aan ka wada hadalno qadiyaddan naga dhexaysa? Horta waan idin saxayaa keliga iyo wadajirka hadalka waan idin saxayaa. Macnihii waxa aniga keliya iga maqan oo adiga aan kaa maqnayn, waxa aniga keliya iga maqan, adiga keliya kaa maqan, aniga aan iga maqnayn, dan guud maxay tahay? Waa inaad tidhaahdaan aan ka hadalno walaalow. Laakiin adiga ka hadal ficil amar waaye. Macnaheedu waxaa weeye aniga inaan mushaari ku ahay ood biil igu siisid oo kale waaye. Macnihi ani dabadayda ka bannaanka camal waaye, khalad waaye. Qadiyadda sidaa looma qaado waaye. Isla qodobkaas haddaan ku noqdo, macnihii Raxaweyn shalay markaad u niikinayseen nimanka la leeyahay Hiraab Hawiye oo dhan yaanan isku qaadine, war ka jooga. War nimankan haddii xataa madaxweyne ay noqdaan, 4 sano ka hor, 3 sano ka hor markaan ka hadlaynay, war hadday madaxweyne noqdaan meel kale uma socdaan, cid kale uma xoogaystaan, walaalowna way idin leeyihiin. Haddana gurigiinay isbaaro dhigteen. War walaalnimadooda hadday dhab tahay, war isbaarada gabdhihiina ay ku kufsanayaan oo macnihii boqna gogleeyey, jidadka ay idinka xidheen, magaca Shabaabna ay idinku dilaayaan, baabuurtiina ay ku gubaayaan, ma idinka daayaan? Islaam allow, saasaan dhihi jirnay. Qaar baa Raxaweyna annaga nacaynaya oo inagu dhahay, walaalaad isku diraysaa, adiga Raxaweyn ma tihid, kuwa Raxaweyn ay dha aniga. Thank you leendhaha aniga Raxaweyn ma mi ahaa. Okay, thank you, waxba kama qabo. Hadda ma fahmaysaa? Maalin aan maanta ahayn baad ogaan doontaan. Ha Hawiye hadduu madaxweyne noqdo, annaga waxaa weeye heshiisaan gelaynaa ay dhahaayeen. Aniga waxaan dhahay, Daaroodna caano idinma shubaayo, Hawiyena caano idinma shubaayo. Sidaan dhihi jiray, nimayow aayihiina ka tashada, dadka loo soo tashanayo waa adinka ayaan dhihi jiray. Raxaweynay, wixii idinla noolaan karana macnihii edab ha idinkula noolaadaan, dad iska dhiga, adinkaa wax laydinku yahay. Duud macnihii duudkiinaa la saaran yahay. Hawiye hal gobol keligii oo deganya ma haysto. Saasaan dhahaynay. Hadduu waaga ku barye marka daraa dhawaa ugu dambaysa kuwa i caayahay aniga, laakiin dan uma galo. Hadday leeyihiin laa Hawiye uu soo waashay, haa, haddaba Hawiye o dhan ha isku qaadin. Hawiyaha dad caqli leh ayaa ku jira. Dadka caqliga leh oo waxgaradka ah, Raxaweyn kuu yahay garanaya ya macnihi intuu meel soo istaago hadalladaasi oo kale kuma hadlo, dhadhadhadhadhadhna ma yidhaahdo, afkuu qabsadaa. Ama kan kale wuu soo dhawaaqaa, wuxuu dhahaa, Raxaweyn yaysan haragga idinkala bixin.
iyo Lafta Gareen kan wax fahmay oo yaqiinta gaaray. Marka odaygaasi hadlay waxaa la ii sheegay inuu boqor yahay. Aniga Hawiye boqor inuu leeyahay ma ogi, taariikhdana kuma haayo. Boqor macnihii Soomaaliya saddex qolaan boqor u aqaanaa, Ujuuraan oo hadda Mayland ka tirsan marka laga reebo, waa boqortooyada Daarood la yaqaano, Cismaan Maxamuud Qardho fadhida, boqortooyada ina Igare ee nimanka Direed Isaaqa ah, boqortooyada Dirta kale Gadabiirsaha loo yaqaano, iyo boqortooyada ma arkayse macnihii Buur Hakaba oo Geedibaabow, boqortooyada Geladi oo iyaduna Raxweyn ah Afgooye oo ilaahay Xamar ka talin jirtay, boqortooyada Buur Haybe ama Buur Eyle, Guro Shaasle iyo Gacanku Dhiigla Shaasle, boqortooyada ma arkayse Gasaare Gude, Boqor Kalafow, iyo boqortooyada Luuq Ganaane, Luuq Awmaadow. Soomaaliyaba intaasaa boqortooye ka jirtay iyo tii Ujuuraan marka laga reebo. Waxaan kale oo dhan waxaa weeye wax la sheega maahan. Marka Hawiye goortuu boqortooye yeeshay oo boqor uu noqday inaan ogaado waayo. Ha ilaan 1920-kii macnihii Majeerteenka boqorkooda Keenidiid iyo ayaa Hobyo ku gumaysanayay. Marka nin la gumaystay miyaa boqora mise kan wax gumaystay baa boqora? Ninka fardihiisii macnihii habeenkii mira la dhahay ay ka dacwoonayeen, ay dhihi jireen: "Boqorow, farda mirid ood kacfagis iyo fanjarayn naga kala daa. Haddii aadan naga kala dayn karin, fanjaraynta uu naga daa." Ninkii la yidhi maa boqor ah mise kii dacwaddaasi gudbistay? Marka sidaasi daraaddeed taariikhdu way qoran tahay, maqaaray ku qoran tahay. Waxaa ka fujiyeyna waa boqortooyadii Buur Hakaba waaye, Hakaba iyo boqortooyadii Luuq Ganaane iyo Eylo iyo boqortooyadii waxaa u soo gurmaday Digil iyo Mirifle ee Geladii. Marka saa awgeed horta boqornimada la isku haystaa, Ilaahay baa boqora, subxaan Allah, Rabbiga casiiska ayaa boqora. Laakiin boqortooyada Hawiye goorta uu boqortooyo yeeshay iyo cidda boqor u noqotay waa kay? Mise waxay koobiyeynayaan Boqor Burhaan, Boqor Cusmaan Maxamuud, boqorkii Daarood, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer maa koobi laga qaatay? Waaya, Boqor Geedibaabow Maxamed Raxaweyn maa koobi laga qaatay? Inaan ogaado waa aniga ma ogta intay nooga tim. Iyo Boqor ina Igara Direed maa koobi laga qaatay? Boqor Ajuuraan maa koobi laga qaatay? Ani ma ogi marka meesha ay ka timaadee. Ninkan Hawiye boqor baan ahay dhahaya, boqortooyo waxaa weeye wax la garanayo, saldanad la og yahay waay. 91-dii wixii ka horreeyey addoommadii Cali Yuusuf ay ahaayeen. Goormee boqortooyo noqdeen Hiraab? Maxnay Hawiye dad sharaf laa ku jira oo badan, laakiin ninka boqorka sheegtay Hiraab baan ahay dhahay goormuu noqday? Waa qodob meesha qabta. Waaya, su-aashaas idinkaan idin diray. Bal boqornimadiisaba ka soo qaad. Aniga boqoraan u aqaanaa, ama ugaas dheh ama suldaan dheh. Soomaaliyay, waxaan idin weydiinayaa, ma iyo maxayow nin ugaas sheeganaya ama wabar sheeganaya ama boqor sheeganaya ama garaad sheeganaya ama isim sheeganaya ama islaan sheeganaya ama malaaq sheeganaya, luuqadda uu ku hadlayo noocaas miyay u eg tahay? Macnihii intuu fagaaro soo istaago luuqaddaasi ma ku hadlaayaa qofka macnihii dhaqanka lagu sheegay? Ani isma lihi, laakiin taasi waxaan ku fasiri karnaa xoolonimada iyo hurdada dheer, dabaalnimada. Xoolonimada waxaa intaas sii dheer haddana aan kugu daro, Lafta Gareen Itoobiyuu aaday, wuu tegey, dowladduu xidhiirka u jaray. Hadduu xidhiirka u jaray, waan ku sandullaynaynaa hanjabaad, macnihii waa ka goosanaynaa Shabeellada Hoose. Hadda ma fahmaysaa? Cashuurta ma qaadi karo, saasuu yidhi. Su'aalaan isweydiino, waa garaytamaynaa, ma cabaadayna, laakiin waa garaytamaynaa, waana ku biyo keenaynaa marka ugu dambaysa. Ma Lafta Gareen keligiisaa Addisababa aaday? Ma maamulka Mayland keliya ayaa xarigga u jaray dowladda federaalka Soomaaliyeed?
Siciid Cabdulaahi Deni oo u dhashay Majeerteen Harti Daarood sow kagama horraynin Addis Ababa oo sawirkiisii lasoo dhigin Facebook? Lafta Gareen gadaal sow kama tegin? War ninkaasi Daarood waa ninkan Hawiye oo boqor baan ahay sheeganaya, ugaaska ah. Maxaa macnihii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Daarood uu afka ugu dhufan waayey? Muxuu u dhihi waayey Daarood dowladdeenuu xiriirka u jaray, Addisababuu ka degey, yaa macnihii ilaa iyo Burtinle waa ka qabsanaynaa, muxuu u dhihi waayey? Baabuurteenna aadaysa Puntland cashuur ma siinayso, muxuu u dhihi waayey? Waaya, shanta maamul goboleed oo dhan xiriirkay u jareen, muxuu ugala soo baxay kan Mayland keliya iyo Lafta Gareen keliya? Maxay ugu muuqatay? Kuwa isoo weydiiyey ka hadal iyiriyow ee Raxweynta ah, sababta ninkaasi Daaroodku uga leexday Addisababa, uga hormaray Lafta Gareen, oo macnihii shanta maamul goboleed ee dowladda xiriirka u jaray, Mayland keliya u abbaaray, sababtaasi waxaa weeye waa edeb darro iyo eynimo la kuuskuusay Raxweyn ay korkiina ku jirta waay. Not ninka Hawiye, not ninka Hawiye. Hawiye wuu cabsadaa ee ma xishoodo. Ninka Hawiye ma ahan, wuu saxan yahay ninkaasi. Waa edeb darro la kuuskuusay, la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, macnihii shaqallo badan loo yeelay oo Raxaweynay korkiina ku jirta waay. Edeb darrada waa idinka, waa in luuqad kulul lagula hadlaa, not inaan u jawaabno. Odayaasha inay luuqad kulul u jawaabaan waa in faclan loo tusaa waxaan waxay yihiin. Waa in dhagaha lagu dhuftaa dadkaas, dhagaha waa in lagu dhuftaa, waa inay kala wareegsadaan, waa in ay taraweerseeyaan, waa inay tarmaareeyaan, waa inay hashkadeeyaan, waa inay tartaraan markay Raxweyn arkaanba. Waa inay noqoto xaajada. Ma xishoodaan, ma sariigtaan, way cabsadaan, ma xishoodaan. Waxaan arkayay kuwa dhahaaya Raxaweyn iyo Daarood iyo Jareerweyne ayaa Xamar laga tarxiilaya. Waxay ku nool yihiin oy laxaminayaan qarni aan la gaarin ama kii lafaha dameeraha ayay laxaminayaan. Hadda ma ahan, maamulka Allah wata. Maantay Daarood iyo Raxaweyn iyo Jareerweyne iyo Banaadiri iyo Dir Xamar ka qixi maayaane, haddiiba ay noqoto in laga qaxo, waxaa ka qaxaya Hawiye. Anaa taas kuu sheegaya. Macnihii nima kuwa meelaha ka naa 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 dhahaya sooyaalkay qaldeen, riyay ku jiraan, way koomaysan yihiin sida loo nool yahay. Macnihii waxaa u sawiran quraaradda ugu jirta, waxay arkayaan 92dii iyo 93dii bes macnihii ay arkaan. Laakiin indhaha waa in loo kala furaa. Taliye Shub iyo Aadan Soronsoor iyo Lafta Gareen iyo ragga la halmaala waa inay indhaha u furaan dadkan, waa inay baraan. Wax yaraan gadaal kuu celinaa. Tigreega maantay macnihii ha guulaystaan ay leeyihiin nimankan in wixii garaaca keliya ay yaqaanaan aan kuu sheega. Tigreega waa kii shalay Xamar BM-ka ku garaacayay, qixiyey oo eber ka dhigay, kaasay ka daba niikinayaan, ma aragtaa? Okay, Daaroodka dhuun BM ayuu federaalismka ku liqsiiyey iyagoo diidan Majeerteen 2007dii tii lagu dhigay waa la ogyahay, iyagoo soo hadal qaadaya, ma aragta? Waaya, Hiraab waxaan u sheegayaa ee Hawiye, haddii dad aad tahay oo kartiba aad leedahay, fagaaraha waad soo istaagtaye, Baraa waa sheegtay, Afgooye waa sheegtay, macnihii cashuurna macnihii waa waxna ma celin kartide, ma arkaysa, waxna ma tarxiili kartide, adaa baxaye. Waay garoonka Gaalkacyo loogu qori waayey Caydiid International Airport? Maxaa loogu qori waayey Caydiid? Sow ninka ugu sarreeya Ahwiye ma ahayn u soo dagaalamay? Maxaa loogu qoray ninka Majeerteen ee reer Mahad ee la yidhaahdo Cabdillaahi Yuusuf Axmed? Maxaa loogu qoray? Maxaa garoonka Gaalkacyo Adigoo xataa toorey aadan sidan lagu baaraayo, Majeerteen ay ku baarayaan, aad uga dhooftaa ugana soo degta adoo masaakiina. Haddii aad karti leedahay, Baraawe waad sheegtaa, maxaad u dhihi weyday Burtinle haddii xaqeenna aana laga siinin Puntland cunaqabataynaan saaraynaa? Maxaa u dhihi weyday? Cashuurna ma siinayno markaan u gudbayno, maxaa u dhihi weysay? Calaashaan Daaroodka waad ka baqaysaa. Addoommadii Cali Yuusuf baa tihiin. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos joogo addoonkiisa weeye, soo maan? Sidaa iyo 10 jibbaaran xisaabta Bitagoraska Raxweynaa ku baraysa. Waa ku sallin doontaa Raxweyn biidni Illaahi baari. Muggaan adinkaa ku sallaaya waay. Ninka sarta saaran Suldaan Lafta Gareen weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Waa laydin gaarsiinaya, ha sugi weynina, waxba ha sugi weynina. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa inaan sheego, cashuuraan ma dhiibaayuu yidhi, Xamaraan ka qicinaynaa buu yidhi. Xamarta adigaa guryaha Raxweyn ijaar ugu jira, kow, iyo Daaroodka iyo Dirta iyo Beeshanaad, kow. Midda labaad, low Raxweyn aan jiri lahayn intaan maba soo gaadheenba, duul dhumay baad noqon lahayd oo macnihii dabar go'ay daran yaad ahaan lahaydeen. Dusha Raxweyn aad inta Raxweyn dulqaadkeeda iyo dhulkeedaa inta ku soo gaadheen, waana kuwa caddaynaya. Hawiye, Hawiye Muqdishow waa la wada degan yahay. Raxweyn ilaa arbac rukun ay leedahay. Galaaska biyaha uu cabbo iyo koobka macnihii caanaha uu cabbo dhul Raxweyn bay ka yimaadaan, meel kale kama yimaadaan. Masagada ama gellayda ama irsaaqadda afka la geliyo dhul Raxweyn bay ka yimaadaan. Lacagta soo gashaa, hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay ganacsi, hadday tahay gawaadhida guuxaya ama guuxooda ka dheereeya, inatareeyada, kunrimoorada, meesha ay maraan, maciishadana ay geeyaan, lacagana ay ka soo qaataan, badarna ay ka soo qaataan, xoolana ay ka soo qaataan, nool nool hilibka la cuno, dhul Raxweyn waa. Haddii qarararaf ay xidhata Raxweyn, abaartii dabadheer iqarsay noqon. Tii Daarfuur ku dhacday, furuq hadduu yimaado waraabow waa farakuleef. Daafuur wixii ku dhacay 10 jibbaaran baa idinku dhacay. Juqraafi yaraan ku tusayaa. Shabeellaha Dhexe, Hiraabow, adi iskama lihid. Waxaa iska leh niman la yidhaahdo Shiidle, niman la yidhaahdo Hilabi, niman la yidhaahdo Moobleen, niman la yidhaahdo macnihii beelahan kale oo xataa macnihii Hiraabka, Hiraabow aad baadaysaan oo Hawiyaha idinla ah ayaa wax ka degan. Adinka shalaad timaadeen 80 iyo dhowrkii biyobaxdadii, cagaf cagafyadii fidinta beeraha onodka ayaa loogu gurmanayay. Baabuurta markay geli weyday mayana looga hadlayay dhulkaas. Aylaa degan, yantaalaa degan. Marka waxaan sheegayaa dhul Raxweyn ku xisaab. Hiiraan webiga mara, qudaarta ka baxdaa Xamar lama keenay, ogow. Hiiraan laba meelay ku xidhan tahay: Etoobiya oo Feerfeer ah iyo Puntland. Xoolaha laga qaado gobolka Hiiraan Puntlandaa la geeyaa, dibiyada candhamaydlayaalaa la saaraa. Ganacsigeeda xagguu ku xiraya, badarka iyo bariiska iyo sokortana xaggay ka soo qaadataa ee Xamar wax yaraa uga gala. Gobolka Hiiraan inta degan oo dhan, Gogondhaba dheh, Jareer dheh, Dir dheh, ma arkayse macnihii waxaad tidhahdaa Xawaadle dheh, wixii degan oo dhan Hiiraan xaggay jirtaa. Waayahay, Puntland kantaroolka waqooyi marka laga reebo, kantaroolka koonfureed ayadaa kugu kantaroosha adiga. Wixii soo gelaya Gaalkacyo Majeerteen iyo Daarood baa kugu kantaroola.
Dirna cirtoogtay ku leedahay. Niman Dir la yidhaahdo oo Surre ah oo dagaalyahanno ah cirtoogtay ku leeyihiin, wayna kula degan yihiin. Raxweyn baaba hadda degtayba. Waayahay, Madhibaanna uu kula degan yahay oo maqar iyo madiilo wata aan loo geli karin. Xagga dhig, Daarood ayaa derbi ku kaa ah xagga, wax kaa soo gelaya ma jiro. Hadduu cunaqabatayn ku saaro, cagaag baad u dhimanaysaan. Waaya, xagga waxba idinkama soo gelaayo. Daaroodka aad leedihiin waa saarayna, mana saari kardhaane Raxweyn. Marka ani marka waxaan rabaa Daarood inuu meesha ka baxo, Dir ay ka baxdo, macnihii beeshanaad ay ka baxdo, Jareerka macnihii la sheegayo nafsadiisa meesha uu ka baxo. Hawiye waxaan rabnaa annaga Raxweyna ina loogu faatixeeyo. In la isbartaa muhiim waay, moogta. Macnihii Hawiye waxaan rabnaa qarnigan Soomaaliyey, haddaad tihiin Dir iyo Daarood iyo beeshanaad, Hawiye Raxweyn ha loogu faatixeeyo. Waxay yihiin aan tusayna annaga, ma ahan kaftan, mana iska hadlaynee, xaqiiqaan ku hadlaynaa. Fiiri, gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Baay, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Shabeellaha Hoose, intaasay cunto geeya, macnihii miciishad geeyaan. Intee kaloo geeyaan Hawiye wax? Hiiraan way ku daysay, ganacsiga meeshay ku xidhanta waad og tahay. Shabeellaha Dhexe dowladda hadda way ka goosatay. Hadda ma fahmaysaa? Waana meel la isku haysto oo macnihii jareeraa joogta, qabiilaad kala duwanaa iska leh. Waayahay, macnihii Hawiye meesha uu ku nool oo uba ku jira, meesha uu ku nool yahay ba uu ka nuuxsado, sow dhulka Digil iyo Mirifle maahan, walaalayaal? Maanta hadduu damcay Etoobiya inuu alaab geeyo, xagguu marayaa? Dhulkan bahgooyada ah sidii shinnida oo kale Raxweyn ay u daadsan tahay. War fiiri, wiilka ka soo baxa Dhiilbakool iyo Ceel Berde iyo Rabdhuure ilaa iyo ma arkayse seeriga ka soo dhaqaaqa ee Raxweynka ah, Raxweynta Etoobiya jirta iska dhaaf, tan Kenya jirta ee Garaha iska dhaaf u badan iyo hadamaha, macnihii seeriga Etoobiya iyo Soomaaliya, wiilka Raxweyn ee ka soo dhaqaaqa raba inuu Xamar ka dagaal galo oo Hawiye kula dagaalamo, ogow, dhul dadow ma soo maraayo kale, Raxweynuu soo maraa bes. Tuulo iyo makacdo iyo jabad iyo degmo iyo gobol oo maayuu biyo ka cabba. Macnihi run baan laysu sheegin yaakh, salla cala nebi. War run baan laysu sheegin, been baa laysu sheegayaa. Marka inaan aniga duudka kugu siday haddaan Raxaweynahay, haddaan Soomaali ku tusayaa, shanta qaaradoodna waa nalaga fiirsanaya. Waa ku tusaynaa inaan duudka kugu sidnay, waana ku dhigaynaa. Markaan deg baan ku leenahay, waryaa deg, macnihii bes waa ku tusaynaa Soomaali. Marka milatariga annagaa u badan iyo laga yimaado, war waxaan ku tusaynaa. Fiiri, meel kalaan kaa tusaa. Inta aan xisaabay populationka ugu badan Soomaaliya dadka degan waay. Fiiriya, isgaarsiinta laga isticmaalo furaha Soomaaliya oo dhan Hiraab baa haysta. Lacagta macnihii ay soo geliyaan maanta hadday dhahaan furahaasi hanalaga, furahaasi hana loo qaybiyo, haddii kale isgaarsiintan hanaga dhammaato, midaan Shiinaas kala imaanaynaa, hadday Raxaweyn tiraahdo, Hawiye iyo isgaarsiin siina. Ila nimanka Puntland furo gooniyay samaysteen, lama jaajuusi karo. Soomaaliya markaa ka wacaysta Puntland 0025269 waay, Somaliland lambar gooniya waay. Macnihii madaxa iyagaa fadhiya Majeerteenka. Hawiye ma jaajuusi karo Majeerteen, Hawiye ma jaajuusi karo nimanka la Dirta Isaaqa ah. Madaxyada lambaro kala gooniya bay yeesheen. Cidda weli la haysto waa nimanka Raxaweyn oo macnihii furihii Albarakaat Hawiya haysta. Fiiriya, Raxweyn waxaan u sheegaa, ilaa isgaarsiin madax bannaan sida Puntland furo gooniya u yeelatay, sida Somaliland furo gooni, ma xoroobaysaan, because kan la rabo in laydinka dilo isla iyagunbaa ku dhegaysanaya. Hadhowdiin iyaga la ii baaraa dhehe. Dhurwe haddii xaakim uu noqdo, ariga xaq la siinayo waa maxay? In la cuno mooyaane. Marka kow, midda labaad, macnihii inta idinka dhiman waa dekadahaasi. Jeeroo dekada aad heshaan, dekadihiina aad furataan, bal xataa Muqdisho soo wax kuma lihin. Muqdisho annagoo wax ku leh oo aan degannahay, Marka iyo Baraawe, Kismaayaha noo dambaysa, haddii Raxweyne aad furataan, Xamar yaa ganacsiga yaa soo geliya? Kuwa dhahaya cashuurteenaa la cunaa, cashuurteenaa la cunaa, idinkaaba kira ku jire.
Cashuurtaba sow Raxaweyn macnihii hantida ay Xamar ay ka soo rarto doomaha iyo maraakiibta adduunka soo maha. Way arki doonaan sharci haddaa ku qabataan ee ah in aad dhigtaan saldhig weyn, kastam weyn Afgooye. Haddaad dhigtaan Afgooye, waddada Kismaayo, tan Marka, tan Baydhabo, kulli halbowlayaasheedaa qaybisa. Adduunka sharciga waxaa weeye gobollada alaabta loo wado, bagaashka oo lacagta laga soo qaadanayo, cashuurta waxaa iska leh alaabta meesha loo wado ayaa iska leh gobol. Macnihii cashuur alaab dibad laga keenay, dhulka loo wado, dukaamada la siin rabo oo lacagta laga soo qaadanayo, dukaamadaasi meesha ay ku yaallaan dhulkaasi maamulkiisii ayaa cashuurta qaata adduunka. Cuntada la cuno, qudo daruuriga, sharciga adduunka, wixii dhuunta la mariyo sida geleyda, masagada, dhulka wax laga soo saaraayo ayaa cashuurta iska leh, kan loo qaadaya ma lahan. Tusaale, masage iyo geley iyo cambe iyo muus dhulkay ka baxaan, haddii gobolka laga qaado oo gobol kale loo wado oo la rabo in lagu cuno, cashuurta waxaa qaadanaya meesha badarkaasi uu ka baxay ee laga qaadayo. Wixii macnihii bagaash sida ma arkaysa kareem iyo barafuun haddaan kuu balballan, wixii la mid ah, iyagana meeshii laga soo qaaday cashuurta iskama lahane, meesha loo wado oo la rabo in lagu beeciyo dadka iibsanayo dhulkay degan yihiin ayaa iskale cashuurta. Kastam noocaasi Afgooya haddii laga dhiso, dekadda Marka iyo Baraawana la furo, way isku dhammaatay. Weligaaba Banaadir ka soo cashuur. Wixii bagaash ah gobolladan u socda cashuurtooda Afgooyaad ku shubay, Raxweynaa siinaya kastam weyn. Wixii ma arkayse cunto irsaaqad la cuno oo dhulka Mayland mirihii ka baxayna, sida adduunka sharcigiisuu yahay, Xamar ha loo qaado, Galmudug meeshii loo qaadaayo ya intaanay gaarin baa cashuurta la siinayaa kuwii soo saaray dhulka iskale badarka meeshuu ka baxay. Adduunka saasuu u shaqeeyaa. Waa kaa tag Ukraine, waa kaa Ruushka tag, waa kaa America tag, waa kaa macnihii sharci waa macnihii adduunyada ganacsiga si sharci u leeyahay. Marka waxaan rabnaa inaan isbarno maantay. Fiiri, dhulkan adiga aa ku ganacsanaysay oo baabuurtaadu ay ka qaaqlaynayeen oo macnihii intaasi ma arkayse macnihii war nimayow nimankan, nimayow nimankan ma arkayse ha la tuso tabartooda. Afgooye kastam weyn ha la dhigo, siinka dheerna difaaca ugu sarreeya ha la dhigo, Xamarna ha lagula xisaabtamo, kanna gooni ha looga dhigo. Bal aanu aragno siday u noolaadaan. Marka inaan annaga macnihii Raxaweyn inay haysay Hawiye iyo in kale dad hurdo weeye, markaasay baraarugayaan. Wa ima Raxaweyn a Xamar laga saaraa ma ahano. Daarood xagga iska dhiga, idinku waa isku darteen, Dir xagga iska dhiga, beeshanaad xagga iska dhiga, Raxaweyn keliya isku daya inaad ka saartaan Xamar. Gacan baan idiin tahay. Raxaweyn keliya haddaa ka saartaan, Soomaaliya oo dhan qaata. Ha, Raxaweyn haddaa ka saartaan waaya. Waxba Daarood xagga macnihi Daarood iska dhaafa, Dir iska dhaa. Haddaad kari kartaan, xaniiyo aad leedihiin, Raxaweyn noloshaa idinku gubaynaa ma dhahdeen? Ya saas ma la wareegayseen? Quick, Raxaweyn keliya Xamar ka saara. Waxaan caddaynaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii amar Ilaahay kale aan imaanin, adinka ayaa Xamar ka baxaya oona ku jira hadda. Dhinac Daaroodaa idinka saaran, dhinac beesha shanaad Jareer weynaa idinka saaran oo hubaysan, waa Jawhar, iyo dhinacna Raxaweyna macnihii ilaa iyo ex control macnihii Xamar gudaheeda ku hubaysan. Marka waxaan rajaynayaa kuwa meelaha ka dhaayiri oo boqorro iyo ugaasyo sheegtay.
Dad hadda ma arkaysee beerahooda tartiib u falanaya, bukureyda bartay oo iyaga u dhashay, oo masagada ma arkayse macnihii ku nool, iyagoo tabcaana yimid oo masaakinnimo nagula nool ayuunbay ka shaqaynayaan sidii loo miri lahaa habeennimo baabuurtan kunrimoorada ah oo ramramlaynaya oo ma arkayse dhulkeenna dhex mara ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa baabta ku haya oo macnihi naga macaasha, inaan baasuukayaal ku baakinno ayay ka shaqaynayaan. Wax kaloo ay ka shaqaynayaan haba yaraatee male. Dad hurdo waay. Haddii baasuukayaal aan ku baakinno xataa Xamar Raxweyn kama saari karaan, iyagaa ka baxaya tookadan, kama saari karaan. Arbac rukun soodinta Raxweyn bay noqonaysaa, waana laga xiraya Hawiye, iyagaa kabaandho ku soo gelaya arbac rukun wixii inta kaa. Wallahi taasaan idiin caddaynaa, I'm sure as my death, sida geeridaydii inaan dhimanayo aan u hubaan u hubaa. Waxa macnihii la isku dili jiray calanka buluugga ee qarannimada Soomaaliya u ahaa, wax kale la iskuma dili jirin, soomaan macnihi intoo shisheeyaha lasoo wato oo hub laga soo qaato na lagu dilo. Ee qabiil qabiil ka adag miyaa jira? Haddii qabiil qabiil uu ka adag yahay, taariikh la siman Caydiid xilligiisii gadaal ugu noqo. Ninka boqoraan ahay yidhi maanta hadlayow, Raxaweyntay tahay meesha ka fiiri. Caydiidkii hoggaaminayey Hawiye iyo inta uu wadan kara Soomaali oo dhan, Salballaar la baxay, dowlad sheegtay, yaa taariikhdii la sinnayd markay Caydiid isagoo ooliyo burshaato marsan Haabare oo ka tirsan gobolka Baay dhuundhashiika isagoo ku dheggan dhabarka dhac xabadda Raxweyn ay kaga soo siisay, haddana Suuq Boocle ay Sacad reer Hilowle Cabdi Qaybdiid iyo kurkay kaga gooyeen. Taariikhda la siman gadaal ugu noqo. Ma dhici doonto, mana shaqayn doonto. Xilligii hadda ka hor, hadda ka hor maxaa dhacay? Hadda ka hor baa ma arkaysa waagii Caydiid uu meelahaasi tegey, waagii Caydiid meelahaasi uu tegey, markii la dilay Caydiid, reer Hilowle iyo ay dileen oo Haabarana Raxaweyn ay dhuundhashiika isagoo ku dheggan oolaya burshaato marsan dhabarka dhacay kaga siisay, baa dadka waxaa la dhahayay qasab jinaase u tukada si uu qasab jannada ku galo Caydiid. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi Caydiid dadka in ay qasab jinaaso ugu tukadaan si Ilaahay jannadiisii qasab u galo. Natiijada ka dhalatay maxay noqotay? 5000 ee tegnakada ah halna inaynan kala soo bixin. Agoonkii Caydiid uu dhaafayna xitaa islaantaadoo ka carartay maxaa kuu dhiman? Madaxtooyada Baydhabaa lagu qabtay. Maanta Facebook ma soo geli karto. Wiilashii ma arkaysee qabtay baa Facebooka ka daawanaya. Marka nimayow, taariikhda gadaal ugu noqda. Maalintaasi iyo maantay Raxaweyn isku mid ma. Maalintaasi oo weliba Oromo aad soo wadateen, maanta waxaad dhahaysay waxnay Lafta Gareen Etoobiyaanu soo watay, cadow Soomaaliyeed weeye. Daraadaa ma ani kuu sheegay? Waxaan ku dhahay Hawiyow, Raxaweyn waa cadow, Etoobiyay soo wateen, Kirishtaan bay soo wateen, meeshii lagu arkaba nolosha lagu dilo anaaba ku dhahaybe. Aniga waxaan sugaaya ficil inaad samayside, inaa cabaadid ma sugaynin. Aniga waxaan rabay 50,000 oo Raxweyna hal mar in la daadiyo, macnihii gaalay soo wateen, Kirishtaan Soomaalinimo ay ka baxeen baba in la dhahaan rabay. Aniga tan aan sugaaya taas waay. Laakiin inaad meel soo istaagtid, annaga 20 jawaan oo lacagaana laga qaaday, annaga Afgooye Hawiyo waa kacaynaha, ama saddex qofood oo badbaado qaranaan haddii kale u diraynaa, inaad macnihii saa ku oynaysid oo ma aanan haysan. Waa laysxabad yaqaanaa. Wiilasha Raxaweyn 10 ah meeshay ka dagaalamaan, macnihii 100 Hawiye ah macnihii ma istaagi karaan. I tell you, macnihii xaqiiqo waay. Furinta waa lagu wada jiraa. Raxaweyn ninka ugu fulaysan waa aniga. Hadda ma fahmaysaa? Ninka ugu fulaysan waa aniga. Aniga xataa laba nin oo Hawiye oo xabad wadata, anoo xabad wata kama cararaayo. Been baan kuu sheegaa? Laba nin oo isoo xabadaynayso Hawiye ah, anoo keligay oo macnihii booshashkayga aan wato, wallahi aan ka cararaynin. Ninka ugu fulaysanaan ahay Raxweyn.
Marka waa riyoonaysaa. Marka ani ma sugaynin cabaad lacag annaga Lafta Gareenana baada 20 jawaana baabuur lagu guraayo lacagteena. Ani ma sugaynin. Ani waxaan sugaayey inaad dhaqaaqdid, ma arkaysa, macnihii 50,000 oo Raxweyna, macnihii babababababa asiisidaan sugaya. I was waiting this. Saan oohin waay, saan cabaad waay. Marka horaanba kugu sheegay, war Raxweyn waa cadow, waa kiristaan ay soo wadatay, macnihii cadow Soomaaliyeed bay dal ku soo hogaamisay. Hawiyow, Raxweyn meesha lagu hala laay anaaba ku dhahay bay mar hore. Marka kaygii unbaa la xamisay. Aniga waxaan kaa rabay ficil, inaan wax laysidaan sugaay, laakiin inaad hadda tidhaahdid macnihii Soomaalinimadii ka baxay Lafta Gareen oo macnihii dowladdu xiriirka u jaray, Siciid Cabdullaahi Deni Addis Ababuu tegey, maxaad u kari weyday oo aad u dhiilaadahay? Macnihii ninka Majeerteen ee Daaroodka ah baa kaga horreeyey Lafta Gareen, isagana xiriirkan u jarayna, cashuurna siin mayno markaan macnihii Puntland ku safrayno. Maxaa u dhiilaadahay? Maadaa dhihi kara? Xitaa niman Hawiyaha ku xiran Puntland Deniyay u xiran yihiin, inuu laayuu rabaa. Wax maa ka qaban kartaa ooyin aan ahayn? Ha laga gudbay marka, laga guur, laga guur. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalow, waxaa weeye macnihii anigu waxaan kuu arkaa nin iska ooynaya oo ma arkayse tabar ma haayo, macnihii cirna ma joogo, dhulna ma joogo, xaraaruga ii kaalmeeyaan idiin aragnaa. Saa awgeed mana idinka waabanayso dabaxabadka gelintii Taliye Shub, wallaahi idinka baaqan mayso. Hadday bilatay wayna bilaabatay. Waxaan rabaa inaan sheega marka, cashuurta waa laydinka qaadayaa. Haddii cashuurta aydan dhiibin, waa ka guuraysaan dhulka Digil iyo Mirifle. This is it. Adduunka meesha aad ka ganacsanaysid ama aad deggan tahay, fiisaad ku joogtaa ama cashuuraa ku dhiibe. Haddii aad dhiibi weydid, dukaankaaga waa xirid. Haddii fiisada ay kaa dhacdo oo aad cusboonaysiin weysid, waa tarxiil. Marka dhulka Digil iyo Mirifle waa laydinka soo tarxiilayaa haddii aad edeb ku joogi weysaan, haddii aad cashuurta dhiibi weydaan. Dhulka adinka iskama lihidiin, waa timaadeen. Laga bilaabo Arbaca Rukun ilaa iyo xuduudda Kenya, Itoobiya, halka Garaha uu ka taliyo ee Raxaweyn, ilaa iyo ma arkayse Amuuma iyo Kudhaa, ilaa iyo ma arkayse macnihi Mandheera, dhul Digil iyo Mirifle waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa oo aan leenahay, haddii cashuurta aad dhiibi weysid, waa baxaysaa. Si la mid ah ninka Raxaweyn markuu joogo Dhuusamareeb, dukaanka uu u furan yahay, hadduu cashuurta dhiibi waayo, dukaankiisa waa la xiraya. Adigana dukaankaaga waa la xiraya haddii Afgooya dukaankaaga uu ku yaalo, haddaa cashuur dhiibi weysid. Haddii ma arkaysa macnihii aad Baydhabo joogtid, cashuur aad dhiibi weysid, dukaankaaga waa xirayna, annaga ma ku tuugayno, waana sharci adduunka yaal. Ha haddii ma arkaysa ninka Raxweyn uu dukaankiisa Cadaada ku yaala, cashuur uu dhiibi waayo, waa la xiraya dukaankiisa. Qab minishiibiyaa u imaanaysa, cashuur dhiib waaya. Haddii ma arkaysa dukaankaaga Ceelasha Biyaha uu ku yaalla macnihii Mayland, cashuurta aad siin weydid, waa la xiraya. Haddii booska aad leedahay oo xalaal, dee booboob ma ahan, aad ku iibsatay, cashuurta aad dhiibi weysid sanadlaha ah, waa macnihii booskaaga loola wareegaya, wiil Raxweynaa la wareegaya, la siinaya. This is it, isagaa iska leh. Macnihii indhaha fur, hurdada iska dhaaf. Waxaana codsanayaa inta aad dili kardhaan, soo ma gacmo furinidin, inta aad dili kartaan dila, inta aad dili kartaan Hawiyow oo Raxaweyna bal dila. Ha farda la isugu joogo la isuguma faanee. Inta aad dili haddaa wax layn kartaan. Ya anigu waxaan ogahay Hawiye inuu wax gaadgaado. Hawiye oo dagaal kafool kafool oo Raxweyn aan la jirin oo guulaystay maba aqaanba. Daarooda xataa markii lala diriraayay, Raxweyn unbaa macnihii aagga u buuxin jirtay. Intay ka soo cararaan Raxweyna shafka dhiga. Bal Raxweyn dagaal aan ku jirin oo weligeed aad guulaysateen xataa maxaakiimtii ii sheeg. Mukhtaar Roobow oo jidadka idiin furay waan ogna. Isku soo wada duub. Marka waxaan rabnaa gaadid iyo ninaa macnihii into isagoo socdaa bastoolad lagu dila iyo taasi caadadiinna waay. Saqiir geeriyaadaa la dhahaa iyo nin shacaboo la dilo oo qof aan u diyaarsanayn oo gaadid lama rabee. Hubkaaga soo qaado sida maanta aad tiri, haddaan macnihii qoryaha soo qaadan soo maadan dhihin.
Adoo Hawiye mutaxana ii imow. Sida aan rabnaba waa sidaas. Ilaahay waxaanba ka tuugaynay Hawiye oo mutaxan inuuna soo weeraro haddaan Raxaweynahay. Sida aan rabnaba waa sidaas. Ilaahay ha idinku soo qalqaaliyo. Ilaahay hadduu idinku soo qalqaalin waayo, Ibleyska Ilaahay ha idinku soo qalqaaliyo. Ilaahay isagaa abuuray wax walba, Ibleysna isagaa abuuray, sooman? Ibleyska samada laga soo tuuray, Ilaah ku caasiyey, xitaa waxaan baryaynaa Ilaahay inuu idinku soo shitaaro oo macnihii uu idinku soo qalqaaliyo inaad Raxaweyn maanta hubka aad u soo qaadaan. Dariiqa ugu fiican aad soo maraysaan kaas inuu noo noqdo, annaga kaasaan u aragnaa. Marka waxaan sugaynaa kumanaan Raxaweyn oo disheen, guryo badan oo Raxaweyn aa gubteen. Hadda ma fahmaysaa? Cashuurtoo diideen. Leenahay, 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 leenahay. Markaad leedahay kuwa hadda jooga in la tarxiilaa ka shaqaynaysaa, adigana waad is og tahay meesha aad macnihi ku dhuuman doontid. Ma sii joogaysid Xamar, xataa macnihi shacabku ma socon doontid. Markaas waa ku oga adiga. Gambashaad ku nooshahay iyo derbi isku qarin, adoo shacaba ma mari kartid adoo saas dhahay. Marka sidaasi daraaddeed kuwa hadda macnihi af dheero waxaan arkayay Jareer iyo Raxweyn, bannaanka maa soo istaagtid? Ma macnihii soo socotid bannaanka? Macnihii gurigaan ku gambanayaa, ciidan aan ku dhex lama rabo. Adiga soconno adoo shibila waddada Afgooye mar af daafeed tag, macnihii soco soco hee. Marka isku soo wada duub, waa la isbartay ee waxaan rabnaa nimanka Hiraabka ah. Hawiye dad sharaf leh ku jiro badan oon aqaano, laakiin Hiraab baa la celin la'yahay. Haddii magaceenna aad macnihii wadataan aan idinka dhigi weyno oo macnihii hamiin aan idin bedeli weyno, tan waxaad ii gelisaa midda gabdhaha loo geliyo. Waa idin salaamayaa. War badan looma baahna. Annaga waxaan rabnaa kumanaan kun oo Raxweyn oo aad disheen berri saacadaha soo socda, cawadaba 1000 guri ood gubteen, baraarihiina bannaanka u yimaado. Lama bootay adduunka waxaad tihiin male maogta. Adduunka Ilaahay baa abuurtay. Gacmaad leedahay, dadkaana gacmay leeyihiin. Dhulka aad degan tahayna waxaa weeye dadka kugu haayo oo Daarood kaa celinaaye oo kula dilaaye oo ma arkaysa dadka kugula duulaaye Raxweynay ahaayeen. Marka farda la isugu joogo la isuguma faano. Hadha hadhaa weeye oo saxa. Daaroodow, bannaanka noo fadhiista. Dirow, bannaanka noo fadhiiso. Beesha Shanaadow, bannaanka noo fadhiiso. Mana shaqaynaysa haddaan kuu sheegaya. Dowladda Soomaaliya Hiraabaa madaxweyne ka ah, taliyaha sirdoonka Hiraabaa madaxweyne ka ah, 20-ka agaasimayaal ee madaxtooyada Hiraabaa madaxweyne ka ah, taliyaha ciidamada xoogga Hiraabaa madaxweyne ka ah, gobolka Banaadir Hiraabaa ka wada ah guddoomiyaasha degmooyinka. Yah, macnihii hay-adaha sirdoonka ee gobolka Banaadir Hiraabaa ka wada ah. Waana dowlad Soomaaliyeed, waa qaran Soomaaliyeed oo kuma jiro Boowe, kuma jiro, oo kuma jiro Qawdhan, kuma jiro, oo kuma jiro Mayow, kuma jiro, oo kuma jiro Muriidi, kuma jiro, oo kuma jiro Mardaadi, kuma jiro. Maano warkeedaba iska daa. Ma shaqaynaysaabay kula tahay, Xasan Shiikow damulqushaashay? Waxaasi dowladnimo inay u shaqayn doonaan may kula tahay? Been baad isu sheegteen. Hadha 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 hadhah baana taagantihiin. Marka waa idin salaamaynaa. Ninkaasi ugaaska sheegtay ama boqorka sheegtayna, war heedhe, macnihii oohin looma baahnee. Annagoo Hawiyaha soo duulaynaa soomaadan dhihin. Yah, Raxaweyn Baydhabo iyo Shabeelladoos inaad ku duushid iska dhaaf. Waxaan kaa codsanaynaa Raxaweynka jooga magaalada Muqdishow 1000 qofood iiga dil, markaasaan isbaranaynaa. Dilhe deg deg. Haddaad dili weysid, waxaan ogahay in aad tabcaan tahay. Marka dadka aad ugu liidatid oo macnihii intaasi qada ah ku soo qaadatay, qolyo siyaasiyiina dhex ay ku dheheen. Waa idin salaamaynaa. Mushaarkay ciidamada lama haayo, salaan iyo kala tagaa weeye. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso.
Safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nimanka ku abtirsada qowmiyadda Mayland ee ilmo Raxweyn waxaan u sheegayaa, haddii 17 milyan baa la idinku qiyaasaa, haddii xitaa 7 milyan oo ka mida idinka dhimanayso, qof walba uu dhimanayo, yaa dagaalkan macnihii cududiinni, sharaftiinni iyo karaamadiinni, xuduudiinni ay ku soo noqonayaan, dekadiina lagu furaayo, waa inaad wada gashaan. Waxba yaana la reebin, waxba yaysan idinka harin. Dagaalkaasi waa inaad toos u gashaan. Nin walba oo Raxaweyna, shacab wax la yidhaha ma jiro. Qof walba baskooladiisii Makarov, iskool dhigo, macnihii dugsi dhigo, macallin qur'aan noqo, xafiis joog, shaqaale dowlad noqo, askari haddaad tahda adaaba askari ah, macnihii ganacsi, meel allaaliya meeshaad joogteed. Nebi Maxamed shacab ma lahayn, shacab waxa ma jira calayhi salaam. Mu'minku waa inuu hubkiisa wataa. Waxaan idiin sheegayaa, abaabula, abaabul sameeya, organity sameeya. Nin aan hubaysnayn haddii la dilo Raxweyn maaha, maba ahanba, nagama tirsana. Xataa hadduu rabo Puntland ha joogo, waxaaga waa inaa guriga ay ku yaallaan hubkaaga. Nin aan hubaysnayn Raxaweyn kama tirsana hadda kadib. Gabar aan hubaysnaynna Raxweyn maba u dhaanba, shushub iyo sheegad waay. Annaga Raxweyn dhalada ma tahay, hubkaagaad haysataa, organity, isku xirnaan. Inta ninkii Raxweyn oo hubla'aan la dilo Raxweyn maahan. Waa idin salaamaya Fardowsa.